Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Maanta dulaa yaraad waxaan baran doonaa cashir hore maaragtay soo qaadanay, dhamaystirkiisa insha Allah ayaan baran doonaa qayb kamid a. Waxaan hore soo barnay waxaa la yidhaahdaa subject iyo verb aan soo barnay. Markii verb ayaan soo barato, verb waxaan dhahnay mar walba waxaa waaye waa ficil. Waa ficilkii wuxuu u baahan yahay ficilkii qof suubiya ayuu u baahan yahay oo dhahnay waa subject. Subjectna waxaa waaye ficil suubiye waay. Ficil suubiye markaan haysano, waxaan u baahannahay sidoo kale ficilkii uu suubiyey oo ah verb. Saas markaan soo barnay, waxaan kaloo aan barnay, waxaan dhahnay subjecti mararka qaar markuu yahay mufrad ama keli uu yahay, verbku u baahnaan doono waxaa waa singular verb ayuuna u baahnaan doonaa. Singular verb markuu u baahnaan doono, singular verbkana waxaan ku daran karnaa dhahnay, waxaan ku dareynaa dhahnay s ayaan ku dareynaa dhahnay, s he ayaan ku dareynaa si uu u noqdo singular verb. Tusaalahaas aan soo barnay qayb kamid a maanta dula heraad ayaan baran doonaa. Waxaan dhahnay this subjectii ama aan soo barno ahaa subjectii ficil suubiyaha ahaa, waxaan dhahnay this form of verb is called a third person singular. Macnaha haddii ficil suubiyaha uu yahay mufrad, waxaan dhahnay waa third person, third person singular. Maxaa third person? You use it, waxaa isticmaalaysaa, when the subject, ficilkii, of the verb, ficil suubiyaha, is not you, aadan ahayn, or aan ahayn the person you are speaking to. Haddii aad maqashay third person singular ama third person haddaad maqashay, waxaa waaye waa subjectii aan ahayn adiga, ficil suubiya aan ahayn adiga, ama qofkii aad la hadlaysa usan ahayn. Adna ma ihid, qofkii aad la hadlaysana ma ahan, oo ah I ama we aan ahayn. Sidoo kale qofkii aad la hadlaysa oo you oo isaga adi ah aan ahayn, waxaan dhahnay waa third person. Third person waxaa waaye waxaa loo isticmaala waa he isaga, she iyada, it iyada, it isaga, it oo non living ah. Marka haddaa aragtid he iyo she iyo it, waxaa la isku qabtaa, waxaa la isku dhahaa third person singular ayaa la isku dhahaa. Marka waxaan dhahnay some other people waxaa la yidhahaa tusaalooyinkan aan fiirina. Marka ayada mararka qaar waxaa dhacdaan dhahnay, here are some of the third person singular verbs aan dhahnay ends with s. Waa soo hore usoo aragnay. Play aan dhahnay, markii aan verbka uu yahay singular ama uu yahay singular third person, s ayaan ku darinaa. Drawing sidoo kale, sawiris, reads. Waxaan dhan waa tusaalooyin oo hore usoo baranay. Maanta waxaan baran doonaa sharci waxyar ka duwan tii hore oo aan dhahnay. Awalkii hore waxaan dhahnay singular subject hadduu ficil suubiyaha uu yahay third person uu yahay, verbkan wuxuu noqonaa singular verb ayuu noqonaa, anigoo raacsiinayno s. Mararka qaar waxaan dhahnay verbka, marka tusaalooyinka qaar kale, sometime verbkii s aan ku darayno, s bas kuma raacsiinayno, es ayaan raacsiinaynaa. Waa goorma markaan ku darayno es? Waa tusaalooyinkan. The third person singular, ficil suubiyaha third personka, some verbs, ficilkii is made by, waxaa laga suubi karaa, is made by adding, ayadoo lagu daraayo es ayaa lagu daraya. Tii hore waxaan dhahnay s aan ku darin, at the end ficilkii ay waxaan ku daraynaa es ayaan ku darayna. Tusaale waxaan dhahnay brush. Brush aan dhahnay alaanu ku ekaa bis, alaan ayuu ku ekaa. Waxaan raacsiinay es ayaan ku darnay. Marka es waxa waqti aan ku darin waxaa waaye mar walba aragtid verb u dambeeyo sh ama ch ama ss ama x ama zz ama o, intaa haddaad aragtid ficil u dambeeya, the last letter ama the last xarafka ugu dambeeyo intaan uu yahay midkood uu yahay, waxaan raacsiinaynaa es ayaan raacsiinaynaa. All of them tusaalooyinkan waa kuwaana keliya waa intaas. Waxaa brush waxaa waaye wuxuu u dambeeya ch ayaa u dambeeya, waxaan raacsiinay es. Rush waxaa u dambeeya ch, es ayaan raacsiinay. Sidoo kale watch, saacad, macnaha waa daawasho, saacad waa, waxaan raacsiinay ch u dambeeya, es aan raacsiinay. Reach sidoo kale. Kiss, laba s u dambeyso, waxaan raacsiinay es. Sidoo kale misses, miss waxa u dambeeya s u dambeysay, laba s u dambeysay, waxaan raacsiinay es. Sidoo kale x aan dhahnay, x haddaad aragtid meeshaas u dambeyso, waxaan raacsiinaynaa ficil hadduu x u dambeeyo aragtid, waxaan raacsiinaynaa es. Waa goormo? Waa markaan isticmaalayno singular subject ama third person singular aan isticmaalayno subject aan isticmaalayno. Sidoo kale do, o ba u dambeeya sooma, waxaan raacsiinay es. Go waxaa u dambeeya o, waxaan raacsiinay es. Tusaalooyinkan mar walba waxaad ku xasuusanaan doontaa haddii aad aragtid ficil u dambeeyo intaan midkood u dambeeyo, aad subject ay haysatin uu yahay third person oo ah he, she or it ama ay tahay, waxaad ku daraysaa es ayaad ku daraysaa.
Let's also some look at example aan fiirin doonaa. Tusaalahan waxaa lahay: she always, mar walba, brush, waxay cadeysaa her teeth, ilkaheeda, at bedtime, waqtigii sariirta. So marka she was subject ama singular subject oo ah third person isaga ma third person ayaa macna third person singular ayuu waa ch, waa she. Marka waxaan raacsiinay brush ayaa she always, mar walba, brush, waxay cadeystaa her teeth. So ch marka u dambeeya waxaan raacsiinay es. Dad, aabo, polishes, wuxuu macnaha wuxuu polish gareeyaa ama macnaha oo tirtiraa his shoes, kubihiisa. So waxa u dambeeya ch ay u dambeeyo, sh ay u dambeeyo, waxaan raacsiinay es. Sidoo kale my brother, walaalkay, watches, wuxuu daawadaa, watches, wuxuu daawadaa, television, TV ayuu daawadaa. So my brother waxaa waaye waa walaalkay oo ah waa singular subject. Singular subject waxaan dhahnay oo ah oo sidoo kale ah third person. Third person waxaan dhahnay waxa wuxuu yahay ficil aadina ahayn, ficil suubi aadan ahayn, ama qofka aad la hadlaysa ahayn. So my brother waa walaalkay, macnaha ma ahan qof aan la hadlayo, anina ma ihi. So waxaa loo isticmaalaa singular ama third person ayaa isticmaalaa. Waxaa lagu daray es ayaa lagu daray. Kim sidoo kale ninka lahaa catches, wuxuu qabtay, the ball, kubadda ayuu qabtay, with one hand, hal gacan ayuu ku qabtay. Sidoo kale dad, aabo, mixes, wuxuu isku daraa. So waxaa u dambeeya x u dambeyso, waxaan raacsiinay es ayaan raacsiinay. I think tusaalooyinkan it's a clear indication that in mar walba in a summary now, khulaasada hadalka ama khulaasada casharka waxaa waaye haddii aad aragtid ficil suub ficilkii yahay singular, ficilkan waxaa ka horeeya ficil suubiyo oo ah third person. Third person waxaan dhahnay waxaa waaye either waa qof aad macnaha aad la hadlayso, macnaha waxaa waaye third person waa he or she iyo it, waa isaga ama iyada ama non living oo it ah. Haddii uu ka bilowdo ficilkii ficil suubiyaha uu yahay, waxaan raacsiinaynaa ficilka, waxaan raacsiinaynaa es. Waa goorma? Waa markay u dambeeyaan intaan tusaalooyin oo kusoo sheegay oo ch, macnaha sh, ss inta u dambeeyaan. Markaad aragtid waxaa ogaan doontaa Abdullaahi yaraado in aad isticmaashid maxaa yidhaha es. I think inaad fahantay. Haddaadan fahmin, fadlan mar labaad ku cesho. Ku celcelinta insha Allah badan waxaa ka faa'iidaysaa, wax badan ayaad fahmi doontaa. Wixii talay tusaale ah, wixii su'aala qabtay oo dheeriya, insha Allah Abdullaahi qaybta hoose comment ayaad nagu dhaafaysaa. Aad umahadsantihiin. Haddii aad channelka ku cusubta ama hore aadan subscribe u saarin, fadlan subscribe saar si aad noo dhiirigelisa usoo gelina cashiro kale oo badan. Aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.